إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu gelaynaa darsiga labaad oo fasalka koowaadna abaynu gelaynaa kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Almuthla. Qaala almu'alifu raximah llah: alfaslu alawalu qawaacidu fi asmaa'i illahi tacaala. Kitaabku fusuul ayuu u qaybsan yahay kitaabku. Marka fasalka koowaad waxa uu yahay waa qawaacid Ilaahay magacyadiisa ku saabsan ayaa fasalka koowaad ku saabsan yahay. Fasalka labaadna waa arki doonnaa in sha Allah, waa qawaacidu fii sifaat illah. Fasalka saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay adilada asmaada iyo sifaatka ayuu ku saabsan yahay. Waxaa ka dambaysa qayb shubuhaat laga jawaabaya ah oo uu sheikhu soo aroorinayo ilaa 15 shubho uu soo aroorinayo una ka jawaabayo. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, qawaacidu fii asmaa'i illaahi tacaala, waa qaacidooyin ku sugan Ilaahay magacyadiisa isaga Ilaahay korreeye. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koowaad, asmaa'u llahi tacaala kulluhaa xusna. Magacyada Ilaahay dhammaantood waa qaar wanaag badan oo wanaagga ka gaadhay kamaalkiisa ka gaadhay. Xusnaa waa ismu tafdiil, oo axsan iyo xusnaa mid waliba ismu tafdiil weeye, laakiin midna waa mudakar, midna waa mu'anas. Oo waxaa la yidhaahdaa fulaanun axsanu min kada ama axsanu fii kada. Marka axsan waxay faa'iidaynaysaa inuu markaa wanaag badan yaho, cid ka wanaag badan yahay. Wasniga fucla marka la keenana waa iyadii oo la ta'niisiyey, oo haddii la yidhaahdo fulaanatu fudla annisaa ama xusna annisaa, heblaaye waa tii dumarka ugu fadli badnayd ama ugu wanaagga badnayd. Marka waa ta'niisu axsan. Marka asmaa'u llahi tacaala kulluhaa xusna. Ismu tafdiilka mu'anaskaana waxaa loo keenay asmaada ayaa jamaca, marka waa xusna hiya. Damiirka loo celinayaa wuxuu noqonayaa jamacaas asmaada loo celinayaa mu'anas buu noqonaya. Marka saas aawadeed baa loo yidhi xusna loo yidhi. Asmaa'u llahi tacaala, Ilaahay magacyadiisu, kulluhaa dhammaantood xusnaa waa qaar wanaag badan, ay baaligatun fi lxusni ghaayatah, waa qaar ka gaadhay wanaagga, ka gaadhay ghaayatahu kamaalkiisa ka gaadhay, oo halka ugu kamaalka badan ka gaadhay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday alasmaa'u alxusnaa, magacyada wanaagga badan. Wadalika liannaha mutadamminatun lisifaatin kaamila. Waxay magacyada Ilaahay u noqotay xusnaa u noqotay waayo waxay koobsanaysaa sifooyin dhammaystiran bay koobsanaysaa. Wadaalika ishaaradu waxay ku dhacaysaa xusno waxa loogu itlaaqay ama macnaha xusno waxa looga jeedo. Laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, nuqsaani kuma jirto magacyada Ilaahay weji wejiyada ka mida wax nuqsaani uguma jirto, sinaba nuqsaani u soo geli mayso, uguma jirto magacyada Ilaahay. La ixtimaalan walaa taqdiiran, xagga ixtimaalka iyo inuu lafdigu markaa aqbalo xaggaas nuqsaani uguma jirto. Walaa taqdiiran, xagga qadaraadda lagu qadarayo iyada lafteedana nuqsaani uguma jirto, nuqsaani u soo geli mayso. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamay raximahullah Ilaahay inuu magacyo u sugnaadeen, magacyadaasina inay yihiin qaar wanaag badan. Waxaanu u daliishaday aayaddu Ilaahay yidhi: Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Aayaddaas ayuu daliishaday. Aayado kalena waa ku soo arooreen, mislu qawlihi tacaala: qul idcu allaha aw idcu alraxmaana ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Oo aayadda aayatulisraana Allah wuxuu ku sheegay in Allah u sugnaaday magacyo wanaag badan. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa. Oo Allah inay markaa u sugnaadeen magacyo wanaag badan ayuu Allah inoo sheegay. Marka magacyada Ilaahay waa wanaag badan yihiin. Lama odhan alasmaa'u alxasana, waayo alxasana iyo alxusna farqa u dhexeeya. Alxasana haddii la yidhaahdo waa magacyo wanaagsan, sawma kale xeel dheera haddii la yidhaahdo shaygaasi waa wanaagsan yahay iyo haddii la yidhaahdo shaygaasi isagaa ugu wanaag badan, labadu waa kala xeel dheeriyi. Xusnaa waxay sheegaysaa in magacyada Ilaahay ay ugu wanaag badan yihiin magacoo dhan, oo magac ka wanaag badan iyo magac la wanaagi magacyada Ilaahay inaanu jirin. Marka tafdiil ayay faa'iidaynaysaa alxusna. Marka magacyada Ilaahay waa wanaag badan yihiin. Wanaag badnaanta ay wanaag badan yihiinna waxaa ka dhalanaya waa marka koowaade sifooyin dhammaystiran bay koobsanayaan. Wanaagga ay wanaag badan yihiinna waxaa markaa ka imanaysa akmal alkamaal, ama kamaalkii ugu kamaalka badnaa inuu asmaada Ilaahay ku sugan yahay. Sheikhu wuxuu ku tilmaamay tafsiirka uu ku fasirayo ay baaligatun fi lxusni gaayatah. Gaayadana waxaa loo isticmaalaa nihaayada. Hadda sheikhu se wuxuu u jeedaa kamaalka ayuu u jeedaa. Asmaada Ilaahay wanaaggoodu inuu dhammaad leeyahay oo uu nihaayo leeyahay hadda shiikhu ugama jeedo, taasi muraad uma aha, siduu sharxiisaba ku tilmaamayo, ahlu cilmiga kale sharxay qudhooduna ay tilmaamayaan. Ee wuxuu yidhi Ibnu Cuthaymiin, waxaan u jeednaa gaayatahu bimacnaa kamaalah. Waxaanuu yidhi bacdu nnaas waxay yidhaahdeen waxa fiicnayd in la yidhaahdo ay baaligatun fi lxusni kamaalah. Tacbiirkaasina shaki kuma sugna inuu sax yahay. Ha yeeshee gaayatahu markaannu sheegnay lafteeda buu yidhi waxaannu uga jeednaa yacni kamaal aan kamaal ka dambayn. Walaakin qawlunaa gaayatahu yufiidu annahu laysa waraa'a dalika fi lkamaali shay, wa calayhi fatakunu gaayatahu bimacnaa kamaalah. Wa calaa hada falaysa almuraadu biqawlina gaayatahu ana asmaa'a Allahi laha nihaayatun fi lxusni, bal inana naqulu ina asmaa'a Allahi fi gaayati alxusni, wa muraaduna fi akmali ma yakunu min alxusni. Walihada wasafa Allahu bismi tafdiil fii qawlihi tacaala alxusna. Wuxuu sheikhu tilmaamayaa gaayatahu waxaan u jeednaa buu yidhi oo uu faa'iidaynayaa in kamaal ka dambeeya aanu jirin, ee kamaalka ay ku sifaysan yihiin asmaada Ilaahay inay tahay akmalulkamaal. Laakiin ugama jeedno magacyada Ilaahay inay dhammaad ku leedahay xagga wanaagga, oo wanaaggeedu ay dhammaad leedahay, taa ugama dan lihin. Ee muraadkaygu wuxuu yahay waxay asmaada Ilaahay ku sugan yihiin wanaagga kamaalka oo yacni markaa ugu kamaalka badan bay ku sugan yihiin, yacni akmali maa yakuun fii akmali maa yakuunu min alxusn ayay ku sugan yihiin. Asmaada Ilaahay waxaa xusnaa loo yidhi waxay koobsanaysaa sifooyin kaamila oo dhammaystiran. Saas aawoodee asmaada Ilaahay dhammaantood waa mushtaq, asmaa'u ullahi kulluha mushtaqa. Isim jaamidi kuma jiro asmaada Ilaahay, saynu dibba ka arki doonno in sha Allah. Marka macaani wanaagsan bay faa'iidaynaysaa, sifooyin baana laga qaadanayaa. Isim kastoo asmaada Ilaahay ka midna wuxuu koobsanayaa sifo. Marka waa kaamila asmaada Ilaahay, sifooyin kaamilana waa koobsanaysaa. Tadamunka waxaa loo jeeda waa juzu lmacnaa. Sifooyin kaamila inay ku tusinaysaa wuxuu gudagelayaa yacni cumuumka alasmaa'u alxusnaa. Wax nuqsaanina sinaba uguma jirto asmaada Ilaahay, wax nuqsaani kuma jirto, la ixtimaalan walaa taqdiiran. La ixtimaalan waxaa loo jeedaa lafdigaa wuxuu aqbali karaa macno nuqsaan ah, oo maakir wuxuu aqbali karaa macno nuqsaan ah, Waayo makrigu wuxuu leeyahay mid wanaagsan iyo mid xun. Waa ixtimaalka lafdiga macnuhu aqbalayo ayaa wuxuu yahay yacni nuqsaan inuu aqbalayo daatahaantiis markaan loo eegin wax la qadarayaba. Oo maakir marka la yidhaahdo makrigii wuxuu ka kooban yahay nooc wanaagsan iyo noocaan wanaagsanayn. Allahna sifa ahaan in lagu sifeeyey makri waa jirtaa, khidaacna in lagu sifeeyey waa jirtaa cala sabiili sifa, istihzaana in lagu sifeeyey waa jirtaa, laakiin cala sabiili taqyiid ayaa intaba lagu sifeeyey. Sida Allahu yastahzi'u bihim, kuwii istihzaa'ay markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi Ilaahay baa ku istihzaa'ay oo ku dheeldheelay. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, way dhagrayaan nebiga sala allahu alayh wasalam bay dhagrayaan iyo xaqa Allah baana dhagraaya. Marka muqayad waxay ku tahay cidda dhagarta samaysa ayuu Allah dhagraa, cidda dheelleesho Allah ku dheelleelaa. Nebi Nuux muxuu yidhi? In taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun. Markii lagu yidhi Nuux calayhi asalaatu wassalaam doonnida samee, oo ay arkeen gaaladii isagoo doonni samaynaya bay ku dheelleeleen. Markaasuu Nebi Nuux wuxuu ku yidhi haddaad nagu dheelleeshaan sidaa noogu dheelleelaysaan si la midaan idinku dheelleeli doonnaa. Dheelleelka iyagu ku dheelleelayeen wuxuu ahaa mid xun, laakiin cala sabiili jazaa iyo abaalmarin in hadhow uu ugu dheelleelo marka la halaagaayo Nuux inuu ku dheelleelaa iyo mu'miniintuba ay ku dheelleelaan waa kamaal, nuqsaan ma aha. Marka haddii la yidhaahdo cidi waxbay dhagartaa ama waa dhagar miidhan, waxay noqonaysaa waxaa soo gelaya nooc naqsi ah. Wuxuu ka soo gelayaa lafdiga ayaa wuxuu aqbali karaa macnihiisu macnaha nuqsaantu ku jirto. Waayo istihzaagii baa labada noocba leh, nooca nuqsaanta iyo nooca kamaalkaa mid walba leh. Laakiin haddii la yidhaahdo yacni ciddii dhagarta ayuunbuu dhagraa, dee nuqsaani kuma jirto. Laakiin magac haddii laga dhigo taqyiidkii waa ka baxay, si itlaaqaa loogu magacaaba, macnihii nuqsaanta ee aqbalayay waa soo gelaya. Marka la ixtimaalan waxaa lagu nafinayaa makriga iyo istihzaaga iyo khidaaca iyo asmaada la midka ah ee makhluuqa qaarkood ay dhici karto in lagu magacaabo in Ilaahay aan lagu magacaabi karin. La ixtimaalan bay ku baxaysaa, oo maakir iyo kaa'id iyo mustahzi laguma magacaabi karo Rabbi. Walow istihzaaga qayb ka midii kamaalba ha noqdo, ee waxa weeye magacnimo nuqsaan buu aqbalaya. Saas aawadee Rabbi asmaadiisa noocaasi kama mid aha, la ixtimaalan walaa taqdiiranna. Waxaa loo jeedaa waa asmaa marka laga eego lafdigoodu macnaha uu keensanayo ee uu ku tusinayo nuqsaan ma aha. Waa sida mutakallim iyo faacil iyo shaa'i iyo muriid. Iraadadu waa ka fiicantahay iraada la'aan, doonistu doonis la'aan waa ka fiicantay, ficilkuna ficil la'aan waa ka fiican yahay. Oo cid ficil ku sifaysan ama ficil awoodi karta iyo cid aan ficil ku sifaysnayn ama ficil awoodi karin, waxa kamaal badan cidda ficil ku sifaysan ficilna kari karta. Cidda hadal ku sifaysan iyo ciddaan hadlaynin ee hadal ku sifaysnayn waxa kamaal badan cidda hadlaysa. Saas aawadeed baa waxyaalaha gaaladu ay caabudayeen oo ay Rabbi ugu shariig yeelayeen qaarkood baatilnimadooda waxaa lagu caddeeyey inaynay hadlayn. Alam yarow annahu laa yukallimuhum. Waxa ku fillayd garashada la garanayo shaygan inuu baatil yahay, in ilaah laga yeeshaana aynay bannaanayn, inaanu hadlayn in la ogaado. Waayo ka hadalka awoodaya hadlaaya ayaa akmalu minhu. Marka maadaamay saas tahay, hadal la'aantu waa nuqsaan, hadal la'aantii waa nuqsaan. Yaday caynkaa tahay oo lafdigu macno ahaan marka hore aanu ku tusinaynin macno nuqsaan ah, oo kalaamku uu yahay khayrun min alkhursi wa min asukuut fii daatih. Marka daat ahaantiisa laga eego hadalku hadal la'aanta uu ka fiican yahay, cidda hadalka lagu xidhaana ciday aafa ku dhacday ay tahay. Haddana marka la yidhaahdo almutakallim lagu itlaaqo lagu magacaabo, waxaa la isweydiinayaa talow muxuu ku hadlaa. Ka soo qaad waxaad maqashay ruux la yidhahdo almutakallim, markiiba waxaa kugu soo degdegaysa muxuu ku hadlaa, maxaa mutakallim loo yidhi? Dee tacalluqa kalaamku ku tacalluqayo oo waxa lagu hadlaya ah Ayaa nuqsaani ka soo geli kartaa. Waxa takallumkaasi ku tacalluqayaana waa muqadaroo lama sheegin, oo mutakallimu bikada baa la yidhahdaa, waa mid waxa iyo waxaa ku hadla. Taasina waa muqadar, waana mutacallaqi. Mutacallaqa muqadarka ah baa nuqsaani ka soo gelaysaa. Haddaad tidhahdo muriidun, ay muriidun bikada, waxaasuu doonaa. Waxa la doonaa waxay noqon kartaa wax wanaagsan, waxaanay noqon kartaa wax xun. Faacil haddii la yidhahdo, waa in waxa uu samaynayo wuxuu noqon karaa wax wanaagsan, waxaa noqon karaa wax xun. Oo haddii la yidhahdo wax wanaagsan buu sameeyaa, waa ammaan. Haddii laakiin la yidhaahdo faacilun lilqabaa'ix, muxuu noqonayaa? Cay buu noqonayaa, sooma? Haddaba lilqabaa'ix miyaa la sheegay mise muqadar ba iska ahayd? Waa taqdiir dihniyaa ku jiray, mutacallaqaasi muqadar buu ahaa. Marka walaa taqdiiran macnaha looga jeedaa waa taas. Fuqahada qaarkood waxay sheegeen haddii ruux uu ku yidhaahdo ruux kale uu ku yidhaahdo yabna alfaacila, tii wax samayn jirtay kii ay dhashay, oo la yidhahdo ibna alfaacila tahay, eraygaasi wuxuu noqon karaa bay yidhahdeen culammadu qadfi, ruuxa hooyadii la caayey oo zine lagu caayey. Hadda zine lama sheegin, laakiin maxaa la yidhi? Tii wax samayn jirtay kay dhashay. Ficilkii wuxuu noqon karaa ficil wanaagsan iyo ficil xun mid walba. Dee dadku wax waa wada sameeyaane, ficilkan ruuxa hooyadii lagu sheegay ee ibna alfaacila loo yidhi wuxuu aqbali karaa inuu qadfi yahay. Marka ficilku mutlaq ahaan dee madxi uma aha. Marka isimka alfaacil iyo almuriid iyo ashaa'i iyo almutakallim isim haddii laga dhigo wuxuu aqbali karaa mutacallaqa muqadarka ah baa nuqsaani ka soo gelaysa. Walow cidi inay wax samayso oo ficil ka suuragal yahay, ficilna qudro u leedahay, ficilna ku sifaysan tahay, iraado ay leedahay oo iraada ay u sugan tahay, ay hadasho, kamaal daat ahaanteeda ha u ahaato, laakiin nuqsaan bay aqbali kartaa, maadaama iraadadii iyo ficilkii iyo hadalkii mid walba aqbali karo, mid wanaagsan iyo mid xun mid walba. Marka walaa taqdiiran macnaha looga jeeda waa taas, oo waxaa lagu bixinayaa asmaada qaarkood oo daatadooda macnahay ku tusinaysaa aanu daata ahaan nuqsaan u ahayn, laakiin mutacallaqa ay ku tacalluqayaan nuqsaani ay soo geli karto, taana waa la bixinaya. Calaa haada marka la eego asmaadii waxaa loo qaybiyaa min xaysu hiya ay asmaa tahay oo aan laga eegin cidda lagu magacaabayo afar qaybood. Asmaa kamaal ah oo nuqsaan marnaba aan lahayn, la ixtimaalan walaa taqdiiran, laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuuh, taas waa asmaa ullah, waana ta uu sheikhu inoo sheegay. Nooc labaad waa asmaa nuqsaanba daatadeeda isaga ah oo aan wanaagba aqbalin, taas inuu rabbi munazah ka yahay oo aan marnaba rabbi lagu magacaabi karin waa la garanaya. Ta saddexaad waa asmaa xagga macnaha aqbali kara macno nuqsaan ah, waa sidaa maakir iyo kaa'id iyo mustahzi oo kale. Nooca afraad asmaa yacni markaa wanaag ah oo aan xumaan ahayn, mar labaadkana macnaheedu aanu aqbalaynin, lafdi ahaan ay ku tusinaysaa nuqsaan aanu aqbalayn, laakiin xagga taqdiirkiiyo mutacallaqa ka aqbali karta nuqsaan, waa sida faacil iyo muriid oo la isweydiinayo muxuu sameeyaa muxuuse doonaa. Marka saddexda noocee kale ilaahay laguma magacaabi karo, rabbina waa ka nasahanya. Saddexda noocee ka soo haray alasmaa'u alxusna, noocaas la yidhi laa naqsa fiihi biwajhin min alwujuuh, la ixtimaalan walaa taqdiiran, noocaas mooyaane saddexda noocee kale ee ama alasmaa'u sayi'a, asmaada xun, ama asmaada xagga markaa macnaha ixtimaali karta nuqsaanta, ama asmaada xagga taqdiirkiiyo mutacallaqa ka aqbali karta nuqsaanta, saddexdaa nooc rabbi waa ka nasahaya. Asmaadiisuna dhammaan waa mid wanaag badan. Mawdican nowcan maa hadday kugu yara adkaato ha is odhanayn kitaabku waa wada sidaa, waa masalada keliya. Haddii ixtimaalan iyo taqdiiran farqiga udhexeeya aad garan weydana waxaad ka qabsataa magacyada ilaahay waa qaar wanaagsan oo wanaag badan oo innaba aan nuqsaani sinaba ugu jirin.
Bes macnihii waad haysaa intaa haddaad fahanto. Waa kamaal haddaad markaa ziyaadada kale aad sii garato. Kitaabkana waad arki doontaa intiisa dambe insha allahu waa jilicsan yahay waana la fahmayaa ee ha ka didin. Sheikhu wuxuu uhi raximah llah, mithaalu dalika alxayu ismun min asmaa'i illahi tacaala. Taa tusaalaheedu waa magaca Ilaahay alxayu la yidhaahdo, Ilaaha nool, nolosha dhammayska tiran. Ismun min asmaa'i illah. Alxayu waxa weeye waa ismun, waa magac, ay huwa alxayu ismun waa magac min asmaa'i illahi tacaala, magacyada Ilaahay ka mid ah. Ilaahay isagaa korreeye. Mutadaminun wuxuu koobsanayaa oo macnihiisa soo gudagelaya lilxayaati alkaamila, nolosha dhammayska tiran, allatii lam tusbaq bicadamin, taasaan lagala hormarin jiritaan la'aan aan lagala hormarin iyo waayitaan. Walaa yalxaquha aanu haleeli doonin zawaalun, guuritaan nolosha laga guuraana aanu haleeli doonin. Oo nolosha Ilaahay uu nool yahay waa nolol kaamil ah aan la mid ahayn nolosha makhluuqaadka. Alxayaatu almustalzimatu likamaali sifaat, waa nolol laasimsanaysa likamaali sifaati, sifooyin dhammaystiran, sifooyinkaa dhammayska tiran oo min alcilmi aqoon ah oo Ilaahay aqoon leeyahay, waalqudrati awood ah oo Ilaahay awood leeyahay, waasamci maqal ah, iyo waalbasari yacni marka arag ah, wa gayriha iyo sifooyinka kale sifaatulkamaalka ah, iyo sifooyinka kale ee sifaatulkamaalka ah. Waa nolol laasimsanaysa oo ay noloshaa ka dhalanayso, ay noloshaasi keensanayso. Isim asmaada Ilaahay ka miduu sheikhu misaaliyey. Isimkaasi wuxuu yahay alxayu, oo Ilaahay waa ka nool, alxayu alqayuum. Marka asmaada Ilaahay ee wanaagga badan waxaa ka mida alxayu. Waa dhacday makhluuqaadka qaarkood Ilaahay inuu ku magacaabay, inuu alxayu ku itlaaqay ama ku magacaabay waa jirtaa. Yukhriju alxaya min almayiti. Alxayana waxaa loo jeedaa aayaddaas makhluuq baa loo jeedaa, cid makhluuqaadka ka mid ah. Laakiin labada isim haba iswaafaqaan, alxay iyo alxay, ee isku si uma noola oo noloshoodu waa kala kamaal badan tahay, shaqo iskuma leh. Waayo nolosha Allah nool yahay waa nolol kaamila oo aan inaba nuqsaani soo gelin. Waa midda koowaade, waa nolol aan waayitaan iyo geeriyi ka horrayn. Laakiin makhluuqaadka noloshooda maxaa ka horreeyey? Nolol la'aan. Makhluuq kasta oo nool wakhti aanu noolayn baa jirtay. Marka idan cadam ama mawt ayaa u horreeyey, waa farqi. Laakiin nolosha Ilaahay cadam kama hormarin, waa cadamu alxayaa ama bicibaara ukhraa mawt kama horrayn nolosha Ilaahay. Weligii Ilaahay waa noolaa. Nolosha Ilaahay ma haleeli doono geeriyi kama daba iman doonto, ee weligii waa noolaanaya. Marka azalan buu u noolaa, abadanna waa u noolaanaya. Waa laba farqi. Laakiin makhluuqaadku abadan miyay u noolaanayaan? Waa maya. Xayi haba lagu itlaaqa makhluuqii, laakiin abadan ma noolaanayo, azalanna ma noolayn. Oo azalku xagga maadiga inaanu bilow lahayn baa azal loo isticmaalaa, abadkana xagga mustaqbalka inaanu dhammaad lahayn ayaa loo isticmaalaa, abad loo isticmaalaa. Marka nolosha makhluuqu nool yahay nolol la'aan baa u horraysay, geerina waa haleeli doontaa. Laakiin nolosha Allah nool yahay nolol la'aani uma horrayn, geeriina ma haleeli doonto. Waa laba farqi. Farqi saddexaad, nolosha makhluuqu waa mid naaqisa, waayo waa nolol aqbalaysa geeri, waa nolol geeri aqbalaysa, waa naaqis markaa aawadeed, sidaas aawadeed waa naaqis. Laakiin nolosha Ilaahay nolol geeri aqbalaysa ma aha, idan waa kaamil. Waa farqi saddexaad. Farqiga afraad, nolosha Ilaahay waa daati oo cidima siin. Nolosha makhluuqa yaa siiyey nolosha? Allah baa siiyey. Haddaanu Allah noolayn lahaynna may noolaadeen. Idan waxaynu garannay afar farqi inuu u dhexeeyo bayna alxayi waalxayi. Alxayi oo Allah isimkiisa ah iyo alxayi oo isim makhluuqa ah, afar farqi ayaa yimi, lafdigu haba iswaafaqeen. Marka idan sheikhu wuxuu yihi waa ismu min asmaa'i illahi tacala mutadamin lixayaati alkaamila alatii lam tusbaq bicadamin, noloshaa dhammayska tiran oo cadam aan lagala hormarin oo nolol la'aani aynay ka horrayn, ee weligiiba uu Ilaahay noolaa.
Walaa yalxaquhaa zawaalun, guuritaanna aanu haleelayn, uu nolosha ka guuro oo dhintaana aanay jiri doonin, ee abadan weligii uu noolaan doono.
Alxayaati almustalzimati likamaali asifaat.
Noloshaasoo oo laasimsanaysa sifooyin dhammaystiran, sifooyinkaa dhammayska tiran oo cilmi ah, aqoon ah, oo awood ah, oo maqal ah, oo arag ah, oo iraade ah, oo kayrkeed ah. Noloshii makhluuqu noolaanayey waxaa dhici karta inaynay laasimsan ashyaadaas. Makhluuqaadka qaar iyagoo nool bayna maqal iyo markaa arag lahayn, oo ay indhala yihiin oo dhegala yihiin. Makhluuqaadka qaarkood iyagoo nool oo noloshii ay jirto ayaan cilmi jirin oo aynay cilmi lahayn. Allah wuxuu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Marka idan nolosha makhluuqu sifooyin kaamila ma laasimsanayso, ee waa dhici kartaa sifooyin inay raacaan wanaagsan iyagoo kamaalkoodu weliba uu yahay kamaalun duuna kamaal. Waana dhici kartaa sifooyin kamaali inayna raacin. Wa misaalun aakhar, tusaale labaad, alcaliim waa isimka caliim, ismun min asmaa'i illaah. Isimka caliim la yidhaahdaa waa magac magacyada ilaahay ka mid ah, mutadaminu lilcilmi alkaamil, wuxuu koobsanayaa cilmi dhammaystiran, alladii lam yusbaq bijahlin, kaasaan lagala hormarin aqoon darro iyo jahli lagala hormarin. Walaa yalxaquhu nisyaan, cilmigaa dhammayska tiran oo aanu haleelayn ilowshiiyo. Qaala allahu tacaala, allah wuxuu yidhi: cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabin laa yadilu Rabbii walaa yansa. Cilmuha ummadaha tegay cilmigoodu cinda Rabbii, Rabbigay agtiisuu ku sugnaaday, fii kitaabin, kitaab buu ku sugnaaday, kitaabkaasoo laa yadilu Rabbii, Rabbigay aan ka qarsoomayn, walaa yansa, aanu rabbina ilaaweyn. Alcilmu alwaasicu almuxiitu bikulli shayin jumlatan wa tafsiila, waa cilmi ballaadhan cilmiga ilaahay oo koobaaya bikulli shayin, shay kasta koobaaya, jumlatan duuduub ahaan u koobaya, wa tafsiilan kala saarsaar ahaanna u koobaya. Sawaa'un maa yatacallaqu biafcaalih aw afcaali khalqih, waxa isku mid ah waxa ku tacalluqa oo la xidhiidhaya ilaahay afcaashiisa ama afcaasha makhluuqaadkiisa la xidhiidhaya, mid walba ilaahay cilmigiisu waa koobay, cilmigiisuna waa gaaray. Qaala allahu tacaala: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisoo keliya waxaa ahaaday, laa cinda gayrih, mafaatixu alghayb, khasnadaha ghaybka, laa yaclamuhaa ilaa hu, oo ma oga mafaatixda ghaybka Allah mooyaane cid kale ma oga. Ama waxaa Allah agtiisa ay ahaatay mafaatixu alghayb xaal laa yaclamuhaa ilaa hu, xaalaanu ogayn Allah mooyaane cid kale aynay ogeyn, oo Allah cilmigeeda uu la gaar yahay. Wa yaclamu maa fi lberi waalbaxri, ilaahay wuxuu og yahay waxa berriga ku sugan iyo waxa badda ku sugan ba ilahay waa og yahay. Yacni dhulkoo dhan waxa ku sugan ilahay waa og yahay. Dhulku wuxuu u qaybsamaa berri iyo bad, dhul aan berri iyo bad midnaba ahayn ma jiro. Marka waxaa loo jeedaa dhul oo dhan waxa ku sugan Allah waa og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, wamaa tasqutu ma soo dhacdo, min waraqatin caleeni ma soo dhacdo, ilaa yaclamuhaa inuu ilaahay og yahay mooyaane, xaaluu Allah og yahay mooyaane xaalad kale ma soo dhacdo. Walaa xabbatin fii dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Inini ma jirto, xabbad inina ama xabbad raashina, ininta geedku ka baxo, inintaasoo fii dulumaati alardi arlada mugdiyaalkeeda ku dhex sugan, walaa ratbin wax qoyani ma jiraan, walaa yaabisin wax qallalanina ma jiraan, ilaa fii kitaabin mubiin, in kitaab cad ay ku sugan yihiin mooyaane, kitaab bayin oo waadixa inay ku sugan yihiin mooyaane. Yacni wax kasto ashyaadaa ka midi waxay ku sugan yihiin kitaab bay ku sugan yihiin oo ku cad yihiin. Waxa bannaan intan dambe, saddexda dambe, inaad tidhaahdo walaa xabbatin fii dulumaati alardi, oo xagga lafdiga kaga cadfantahay, xagga marka waxa macnaha waa ka duwan tahay, oo yani istisnaaga dambe jumlada dambea ku dhamaystiran, yani inta dambe jumlo isku noqonaysa. Waa weji. Wejiga qaarkoodna waa in la yidhaahdo walaa xabbatin fii dulumaati alardi waxaa la raacinayaa xagga hore oo taqdiim iyo ta'khiir baa ku sugan. Wamaa tasqutu min waraqatin walaa xabbatin fii dulumaati alardi ilaa yaclamuha.
Oo walaa ratbin walaa yaabisin, ay wamaa min ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Yacni wax qoyan iyo wax qalali ma jiraan inay kitaab ku sugan yihiin mooyaane, kitaabkaasoo waadix oo cad. Weji saddexaad waxa bannaan in dhammaan la yidhaahdo waxay ku cadfan tahay xagga lafdiga iyo xagga macnahaba, waxay markaa kaga cadfan tahay markaa min waraqa, laakiin nawcan maa suquudku inuu ku tacalluqayo radbiga iyo yaabiska ayaa ishkaal leh. Markaa saas aawadeed yacni labada wejiye kalaa ka fiican. Bacdu waxay yidhahdeen saddexdooba xagga horaa markaa ha lagu xidho, ilaa yaclamuhaana markaysaga istisnaagaas ayaa munsaxib ku ah, ilaa fii kitaabin mubiinna istisnaaga dambe bedel buu ka noqonaya kaa hore. Oo haddii kitaabka mubiinka loo jeedo cilmiga ilaahayna wuxuu noqonayaa bedelu kulli min kullin, hadduu markaa loo jeedo looxulmaxfuudka oo sida daahirka ay tahayna bedelu ijtimaal buu noqonaya. Laakiin waxa fiican sida hore aynu soo sheegnay oo in la yidhaahdo suquudka labada kale lagu tacalluq siiyo oo la yidhahdo wamaa tasqutu min waraqatin ay walaa xabatin fii dulumaati alardi ila yaclamuha, walaa ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Wax qoyan iyo wax qallalani ma jiraan inay kitaab ku sugan yihiin mooyaane, kitaabkaasoo waadix oo cad. Wuxuu kaloo Allah yidhi wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Noole dhaqaaqaa ma jiro ama gurguurtaa ama socdaa, noolahaasoo fil ardi arlada ku sugan, ilaa cala Allahi risquha, in Allah arsaaqdeeda isku waajibiyey mooyaane. Yacani noolo kastoo arlada ku nool ama gudaheeda ha ku jiro ama korkeeda ha saarnaadee, Ilaahay baa arsaaqdeeda isku waajibiyey. Wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Allah wuxuu og yahay mustaqaraha ay makaana istiqraariha, meeshay daabaddu ku sugnaanayso ayuu og yahay. Wa mustawdacaha iyo meesha la ammaano dhigayo loo yaro daynayo laakiin hadhow ay ka guurayso ama laga qaadayo ayuu Allah og yahay. Kullun fii kitaabin mubiin, dhammaantood waxay ku sugan yihiin kitaab bay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiin oo bimacnaa waadix oo cad. Mustaqarka iyo mustawdaca culamada qaar way kala saareen oo waxay ku kala saareen in la yahay mustaqaraha waxaa loo jeedaa makaana istiqraariha fi larxaam, mustawdacahana waxaa loo jeedaa dhabarrada markay ku sugan tahay ayuu og yahay. Bacdu culamaana waxay yahay mustaqaraha waxaa loo jeedaa arlada markay ku sugan tahay, mustawdacahana waxaa loo jeedaa fii arxaami alummahaat, ilmagaleennada markay ku jirto wakhti baa la wadaaco dhigayaa oo bimacnaa halkaas loo yaro daynayaa, waana zaman kooban, dabeedna hadhow waa laga soo saaraya. Marka mustawdaca halkaasaa looga jeedaa. Bacdu ahlicilmina waxay yahay mustaqaraha waxaa laga tilmaamayaa yacni qubuuraha, mustawdacahana waxaa loo jeedaa adduunyada. Lafdiguna intaba waa aqbalaa. Waxay kaloo bacdu alculamaa yidhahdeen mustaqaraha waxaa loo jeedaa yacni ma'aalka meeshay ku sugnaan doonto, waa ama janno ah ama naar ah, yacni markaa ayaa laga tilmaamaya. Mustawdacahana waxaa loo jeedaa yacni adduunyada markaa sugnaanshahay ku sugnaanayso, oo wadiica ereyga la yidhahdo waa shayga ammaanada ee cid loo dhiibo ayaa wadiica leeyahay. Marka mustawdacaha waxaa loo jeedaa makaanka la wadaaco dhigay oo la ammaano dhigay laakiin laga qaadi doono. Marka almuhim waxaa looga jeedaa un calaa kulli xaal wuxuu Ilaahay og yahay yacni axwaasheeda o dhan buu og yahay. Yaclamu ma fi asamaawaati waalard. Wuxuu kaloo Allah yidhi yaclamu Ilaahay waa og yahay maa fi asamaawaati waxa cirarka ku sugan, waalardi waxa dhulka ku sugan ayuu Allah og yahay. Wa yaclamu wuxuu Ilaahay og yahay maa tusiruuna wamaa tuclinuun, kaa siraysanaysaan oo qarsanaysaan, wamaa tuclinuun iyo kaa muujisanaysaan Ilahay waa og yahay. Wallahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay waa mid u cilmi badan waxa laabaha u saaxiibkaa waa mid u cilmi badan. Tusaalaha labaad ee uu sheikhu inoo keenay wuxuu yahay isimka Ilaahay alcaliim. Ilaahay makhluuqaadka qaarkood wuxuu ku magacaabay caliim.
Allah wuxuu yidhi wabasharnaahu bigulaamin caliim.
Isna wuxuu isku magacaabay alcaliim. Laakiin caliimka iyo caliimku lafdiga haba iska waafaqaan, laakiin cilmiga Ilaahay iyo cilmiga makhluuqu waa kala duwan yihiin, shaqo iskuma leh. Waayo cilmiga makhluuqa jahli iyo aqoon darraa ka horraysay, oo cid kastoo cilmi lahoo makhluuqa wakhti aynay cilmi lahayn baa jirtay. Amaa cilmiga Ilaahay jahli kama horrayn. Cilmiga makhluuqa Nisyaan iyo ilowshiyaa haleelaya. Cilmiga Ilaahay ilowshiye ma haleelayo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, Rabbigaa ma aha mid wax ilaawa. Cilmiga makhluuqa waa cilmi naaqis ah, waayo ghaybka ma oga. Cilmiga Ilaahay waa cilmi kaamila, waayo wax walba Ilaahay waa ogyahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu. Waxay culammadu yidhahdaan yaclamu maa kaana, Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray, wamaa yakuunu wuxuu kaloo og yahay waxa jiri doona, wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu. Wuxuu og yahay waxaan jirayn oo dhacaynini hadday fardan wa taqdiiran dhici lahaayeen siday noqon lahaayeen buu Allah og yahay. Hadda shaygu ma dhicin, mana dhici doono, laakiin haddii laga soo qaado inuu dhici lahaa siduu noqon lahaa Ilaahay waa og yahay. Maxaa u daliila? Wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu, inuu Ilaahay og yahay waxaan jirayn oo dhacaynin hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen inuu Ilaahay og yahay. Maxaa u daliila? Ibraahim, waxaa u daliila qawluhu tacaala walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Gaaladu markay yidhahdaan Ilaahu adduunyada nagu celi aan camal wanaagsan soo samayne, lama soo celin doono oo ma dhacayso in la soo ceshaa. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddii la soo celin lahaa waxay yeeli lahaayeen. Oo Ilaahay wuxuu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, haddii la celin lahaa lama celinaaye, waxay ku noqon lahaayeen wixii laga reebay oo loo diido gaalnimadii dib ugu laaban lahaayeen. Been baynay ku sheegayaan markay leeyihiin camal wanaagsan baanu samaynayna haddii nala celiyo. Maxaa kale u daliila? Law kaana fiihima aalihatun ila allahu lafasadataa. Aaliha aan Allah ahayni oo xaqii hadday Rabbi wehelin lahaayeen caalamku waa fasaadi lahaa. Taqdiirka xaq la qadaraya waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo la mida aayadda idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd, aayaat mutacadida. Idan qaacidada ay culamadu sheegeen yaclamu ma kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu law kaana kayfa yakuunu. Wuxuu Ilaahay og yahay waxaan jirayn oo dhacayni hadday jiri lahaayeen siday noqon lahaayeen bu Allah og yahay. Makhluuqina ghaybka isagu ma oga. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Cilmulghaybka Allah oo qura og. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Ghaybka Allah baa og. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam markii gabadhay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu ma fii gadin, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam laa yaclamu ma fii gadin ila Allah. Waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Allah mooyaane cid kale ma oga. Saas aawadeed dadka qaarkood waxay yidhaahdaan oo ku saabsan Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lawxulmaxfuudka waxa ku yaalla dhammaan waa ogaa waana arkay. Ilaa qaarkood iyagoo nebiga ku ammaanaya ay gabaya ku tiriyeen, ay nebiga iyagoo ku ammaanaya ay yidhaahdeen fa inna min juudika addunya wa darrataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Allow deeqdaada waxaa ka mid ah adduunyadiiyo aakhiro, if iyo aakhiraba waa qayb deeqdaada ka mid ah. Waxay culamada qaarkood yidhahdeen muxuu Ilaahay u reebay hadduu if iyo aakhiraba uu yidhi nebigaa ku deeqay, oo weliba deeqda nebigu waa ka badantahay if iyo aakhiro, ee waa juz deeqda nebiga ka mid ah. Fa inna min juudika, waayo mintu waa litabciid. Idan waa inuu markaa leeyahay deeq if iyo aakhiraba ka ziyaada ah oo aad ku deeqdo kalaa jirta, if iyo aakhirana adun baaba bixiyey. Allahna wuxuu yidhi wa inna lana laalaakhirata waaluulaa, annagoo quray noo sugnaatuu yidhi aakhira iyo adduunyaduba. Lama odhan Nebi Maxamed bay u sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Aayad kale waatuu Ilaahay yidhi falilaahi alaakhiratu waluulaa. Marka Allah oo quray u sugnaatay if iyo aakhiro. Xasriga xaggee laga qaatay? Taqdiimka la hormariyey, yacni lanaa la hormariyey ama lilaahi la hormariyey aayadda kale. Waayo qaacidadu maxay tahay? Taqdiimu maa xaquhu altaakhiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib dhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideeyaa koobis lagu koobaayo ayuu faa'iideeyaa. Marka Allah oo quru u sugnaaday if iyo aakhiraba, macnuhu saasuu dhacaya. Marka cilmiga makhluuqu waa naaqis. Waxaan usii jeedaa wuxuu naadimka nabiga doonaya inuu ammaanaa uu yidhi fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalam.
Mawdicaan u soo qaatay waa kan. Nebi Allow, cilmiyadaada badan bay ka mid ahaatay cilmiga looxa iyo qalinka. Bimacnaa wax allo waxa looxulmaxfuudka ku yaalla waad og tahay, waa juz ama qayb cilmigaaga ka mid ah. Wuxuu gaadhsiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam inuu yidhahdo looxulmaxfuudka dhammaan waxa ku yaalla waa qayb cilmigaaga ka mid ah. Wa min culuumika, mintu waa litabciid. Bacdi baa waxay dooneen inay daafacaan oo waxay yidhaahdeen wa min culuumika waxaa loo jeedaa looxulmaxfuudka yacni waxa ku yaallaa qayb ka mida ayuu og yahay. Laakiin waxa isweydiin leh, mintuma waxay gasho la tabciidinayaa culuumta nebiga mise waxaa la tabciidinayaa cilmiga looxa? Waata hore. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Looxa cilmigiisa dhammaan wuxuu markaa ku tilmaamayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam qayb cilmigiisa ka mida oo culuumtiisa ka mida inuu cilmiga looxuba ahaa. Marka dhammaan waxa looxa ku sugan inuu ogaa ayaa hadalkiisu keensanaya. Oo haddaa see loo gelayaa nusuusta sheegaysa wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu? Ila lama odhan warasuulu laguma darin, istisnaaga Allah baa lagu koobay. See loo gelayaa aayadda uu Ilaahay yidhi qul laa yaclamu man fi asamaawaati waalardi alghayba ila Allah? See loo gelayaa xadiidka uu nebigu yidhi laa yaclamu ma fii gadin ila Allah? Ta kale, looxulmaxfuudka waxa ku yaalla hadduu nebigu og yahay, muxuu u ogaan waayey maalintii Beder ay dhici doonto oo waddadii ay ka filayeen gaaladu inay safarka soo mariyaan tijaarada iyo xoolaha Quraysheed, markii Abu Sufyaan ka leexiyey oo waddada kale uu maray, muxuu odhan waayey nebigu sala allahu alayh wasalam waddada ma soo marayaan oo waddadaasay marayaan ee waa kuwa halkaa marayaan ku gaadhno? Ta kale, muxuu nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii ghaswat alaxzaab ee gaashaanbuurihii gaalaad ay Madiine ku soo duuleen ee muddada doora ay dul degganaayeen, habeennada badan ay dul degganaayeen, habeenkii dambe waa kii nebigu sala allahu alayh wasalam Xudayfatu bnulyamaan u diray oo yidhi warkooda inoo soo ogow. Haddii looxulmaxfuudka waxa ku sugan uu isagu taalacdo cilmigiisa ka mid tahay ou dhammaan waxa looxulmaxfuudka ku yaalla og yahay, muxuu uga baahnaa inuu u diro Xudayfa oo cadowga la odhanay uu odhanayay markaa dhex gal oo warkooda soo ogow? Ta kale, munaafiqiintu wakhtiyada qaarkood nebiga waa u cudur daaran jireen, haddaan loo waxyoonna oo aan loo sheegin inay been u sheegeenna, wakhtiyada qaarkood wuxuu u qaadan jiray inay run u sheegeen. Bale munaafiqiinta qaarkood nifaaqooda iyo munaafiqnimadooda ma ogeyn. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Allah wuxuu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam kuwa hareerihiinna ku sugan waxaa ka mid ah ee reer miyigaa munaafiqiin, kuwa Madiine ila joogana waxaa ka mid ah qaar munaafiqiina oo nifaaqa ku hoolmay oo ku mudhaxay. Laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam ma ogid adigu inay munaafiqiin yihiin ee annagaa og. Nifaaqulmunaafiqiinna waa ku yaallaa looxulmaxfuudka, waayo looxulmaxfuudka waxaa ku yaalla wax kastoo dhici doona. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, sida xadiiska Cubaada ku soo arooray. Wuxuu Ilaahay abuuro qalimka ugu horreeyey, markaasuu Ilaahay ku yidhi qor. Markaasuu Ilaahay maxaan qoraa? Markaasuu waxaa lagu yidhi oo Ilaahay ku yidhi waxaad qortaa waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame. Marka kullu xaraka, dhaqaaq kasta iyo xasilooni kasta ilaa yowmi alqiyaama way ku taallaa looxulmaxfuudka. Bacdi baa doonay inay daafacaan oo yidhi waxaa lagu xambaarayaa waxay istishkaaleen qiyaamadu goortay dhacayso iyo waxa mustaqbalkee dhacaya ee mafaatixulghaybka oo kale shanta ah. Qaar baa waxay yidhaahdeen ixtimaal waxa suuragala inaan shantaasi looxulmaxfuudka ku oolin. Markay arkeen nusuustan hadalka ninka madiixa ee wax ammaanaya isla ammaanna ay arkeen tajaawuska ku jira, bay waxay yidhaahdeen nusuustii bay doonayaan inay khilaafaan si hadalka markaysagaa ninka gabyaagaa la badbaadiyo. Waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa ashyaadaasi inayna ku sugnayn looxulmaxfuudka, mafaatixu lghayb la yidhahdo. Mafaatixu lghaybna waa shan umuurood, waa shanta aayatu Luqmaan sheegtay sida xadiiska saxiixaynkuba fasirayo. Ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu gada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut.
Shanta aayaddaa lagu sheegay mafaatixulghaybka weyi. Wakhtiga mustaqbalkee soo socda waxa dhici doona ee xasili doona waxay ka mid tahay mafaatixulghayb. Haddii la yidhaha mafaatixulghayb waxaa lagu xambaaraya inaan looxulmaxfuudka ku oolin. Talow maxaa ku yaalla looxulmaxfuudka haddaa lagu qoray? Looxulmaxfuudka maxaa lagu qoray? Ila xadiisku wuxuu sheegayaa uktub maa huwa kaa'inu ilaa yawmi alqiyaama. Ya ma nebiga dabadii baa lagu qoraya looxulmaxfuudka talo? Oo qalinka waa la habsaamay qoraalkii oo waadan buu qori doonaa, iyo amarkii hore uma fulin. Calaa kulli xaal cilmiga makhluuq waa naaqis, laakiin cilmiga Ilaahay waa kaamil. Waxaynu haynaa saddex farqi soo maa. Alfarqu alawal, cilmiga Ilaahay jahli kama horrayn iyo garasho waa, nisyaan iyo ilowshiyana haleeli maayo. Cilmiga Ilaahay waa kaamil, cilmiga makhluuquna saddexdaaba waa ka marhaya. Kaamil maaha cilmiga makhluuqa, waa naaqis, jahli baa ka horreeyey, ilowshiyaa haleeli doona. Farqiga markaa afraad ee u dhexeeya cilmiga Ilaahay waa daati, laakiin cilmiga makhluuqa Allah baa siiyey. Haddaanu Allah cilmigaas siin lahaynna makhluuqu cilmigaa ma yeesheen. Idan alcaliim iyo alcaliim labada isim habay iswaafaqaan, laakiin farqi baa u dhexeeya oo furuuqda noocaasi ay ka mid yihiin ayaa u dhexeeya labada magac. Marka cilmiga Ilahay waa cilmi waasica oo kaamila oo shay kastaba uu koobayo jumlatan wa tafsiilan. Wa mithaalu dalik, tusaalaha saddexaad uu sheikhu soo qaatay, Alraxmaan waa magaca Alraxmaan, ismun min asmaa'i illahi tacaala. Alraxmaan waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, Ilahay isagaa korreeye. Mutadaminun lilraxmati alkaamilati alatii qaala canha rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu koobsanayaa magaca Ilaahay ee Alraxmaan lilraxmati alkaamila, raxmaddii dhammayska tirnayd ayuu koobsanaya, allatii raxmaddaasoo qaala canha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam uu ka yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu ka yidhi: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Ilaahay baa uga naxariis badan bicibaadihi, addoommadiisa mu'miniinta uga naxariis badan, min haadihi, tan buu uga naxariis badan yahay hooyada ah, biwaladiha, waladkeeda siday ugu naxariisanayso si ka badan baa Ilaahay ugu naxariisanaya addoommadiisa mu'miniinta ah. Yacni wuxuu u jeedaa nebigu sala allahu aleyh wasalam umma sabiyin, ilmo yar hooyadii, hooyadaasoo wajadathu fi sabyi, ka heshay ilmaha dadkii lasoo qafaashay lasoo taxaabtay dhexdooda ka heshay. Fa akhadathu, way qaadatay, wa alsaqathu, waxay ku dhejisay, bibatniha, caloosheeda, wa ardacathu, way nuujisay. Waxay ahayd sababtu gaalada markii lala dagaalamayey oo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu ay la jihaadayeen oo la dagaalamayeen, ayaa markaa gaaladii maato badan baa laga soo qafaashay, oo nebigu sala allahu alayh wasalam maatada gaalada in la laayo waa diidey. Gaalada muxaaribiinta inala dagaalamaysa carruurtooda iyo dumarkooda in la laayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa reebay oo waa diiday. Marka haddaba marka laga gacan sarreeyo waa la soo qafaalanayaayo maato wixii ah waa la soo kaxaysanayaa. Marka la leeyahay lama laynayo oo waa la reebayna waxaa loo jeedaa waa haddii aynay dagaalamin. Laakiin dumarkii hadday dagaalamaan ama carruurtii qaangaadh bayaynay ahaane ay dagaal awoodi karayaan oo ay dagaalamaan, waa marka waa la laynaya. Marka nahyiga la reebayana waxaa loo jeedaa maqsuudan ama tacyiin ahaan iyaga qasdan ayaan loo dilay, laakiin waxaa gaalada lagu ridaya cala sabiili tabac hadday ugu dhacaan iyagaan gaarkooda loola qasdin, dhibi kuma sugna. Marka maatadii waa lasoo qafaalanayaa, maato badan baa gaaladii laga soo qafaashay. Dabeed dadkii maatada ahaa ee lasoo qafaashay ayuu nebigu wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam gabadh argagaxsan oo ilmaheedii intay weyday yacni si argagaxle u soconaysa. In yar dabadeed bay ilmihii heshay, dabeedna ilmihii bay qaaday, halkan ay ku dhejisay, dabeedna markaa ilmihii caloosheeda iyo laabteeda intay ku dhejisay ayay markii dambena nuujisay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ma u malaynaysaan taasi hooyadaasi inay ilmaheeda naar ku tuuri lahayd ama dab ku ridi lahayd iyadoo kari karaysa inaynay ku ridin? Markaasay yidhahdeen maya. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baa addoommadiisa uga naxariis badan, taas oo hooyada ahi siday ilmaheeda ugu naxariisanaysa si ka badan baa Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta ugu naxariisanaya. Bicibaadihina waxaa looga jeeda cubuudiya khaaso oo waa addoommada mu'miniinta ah ayaa loo jeeda. Marka raxmad buu Allah ku sifaysan yahay, ismkiisuna waa Alraxmaan. Wa mutadaminun aydan, wuxuu kaloo koobsanayaa magaca Ilaahay lilraxmati alwaasica, Raxmadda ballaaran alatii qaala allahu canha, taasoo Ilaahay ka yidhi: waraxmatii wasicat kulla shay. Raxmaddaydu waxay koobtay shay kastaba, way koobtay shay kastaba, way koobtay. Wa qaala can ducaa'i almalaa'ikati lilmu'miniin, wuxuu Ilaahay ka yidhi ducada malaa'igtu u ducaynayso mu'miniinta: rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Rabbigayow, shay kasta waad koobtay, raxmatan xagga naxariis ahaan ayaad u koobtay, wa cilman iyo xagga aqoon ahaan ayaad u koobtay. Waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, ay wasicat raxmatuka wa cilmuka kulla shay baa macnuhu dhacaya. Raxmaddaada iyo cilmigaaga ayaa shay walba koobay. Wajadathu fi sabyi aynu sheegnay, waxaa loo jeedaa sabyiga waxa weeye waa maatada lasoo qafaasho ayaa sabyi la yidhahdaa. Sabyigu waa kuwaa lasoo qafaashay. Allah magaciisa waxaa la yidhahdaa Alraxmaan, waxaana magaciisa la yidhaahdaa Alraxiim, waa laba isim. Marka isimkaa Ilaahay wuxuu koobsanayaa raxmad dhammaystiran oo cid Ilaahay la naxariis ahi ma jirto. Wa arxamu araaximiin, cid naxariisata waa kii ugu naxariista badnaa. Waxaanuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam hooyadu ilmaheeda siday ugu naxariisanayso si ka badan Ilaahay mu'miniinta inuu ugu naxariisanayo. Allahuma ajcalna min haa'ulaa'i almarxuumiin. Raxmadda Ilaahay waa raxmad waasica, waa raxmad kaamila, waa raxmad yacni caama weeye, oo xataa gaalada adduunyada Ilaahay waa ugu naxariistaa, laakiin aakhiro mu'miniintoo keliyuu u naxariisanaya Ilaahay aakhiro. Laakiin raxma caama gaal iyo muslimba Ilahay waa u naxariistaa, raxma khaasana mu'miniintuu si gaara ugu naxariistaa. Marka raxmadda Ilahay waa raxmad waasica, cid Ilaahay la naxariisina ma jirto. Marka raxmadda Ilaahay iyo raxmadda makhluuqu waa kala tegan yihiin, waayo raxmadda Ilaahay waa raxmad kaamila, raxmadda makhluuquna waa raxmad naaqisa. Raxmadda Ilaahay raxmad la'aani kama horrayn, ama wakhti aan raxmaddu jirin raxmadda Ilaahay aynay jirin ma jirto. Ee Ilaahay azalan wa abadan raxmad waa ku sifaysnaa waana ku sifaysnaan doonaa. Laakiin makhluuqu raxmaddiisu waa raxma xaadisa, waayo isagaba xaadisoo soo dariyey. Raxmaddiisu waa raxmad naqsi haleelaayo, ee raxmad caamana ma aha ou khalqigoo dhan u wada naxariisanayo, laakiin raxmadda Ilaahay waa raxmad caama oo khalqigoo dhan u naxariisanayo cidduu doono. Marka furuuq baa ku sugan asmaada Ilaahay iyo asmaada makhluuqaadka, macaaniday keensanayaan aad iyo aad bay u kala tegan yihiin oo u kala duwan yihiin. Asmaadu inay iswaafaqaanna kama dhalanayso tashbiihi la diidaayo inay tahy, oo waatay culammadu yidhahdaan itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati waalxaqaa'iq. Magacyadu inay iswaafaqaan kama dhalanayso inay xaqaa'iqdu iyo cidda magacyada lagu magacaabay inay iswaafaqsan yihin oo isshabbahaan ka dhalanayso. Qaala almu'alifu raximah llah: waalxusnu fii asmaa'i illahi tacaala yakunu biictibaari kulli ismin cala infiraadih. Wanaagga fii asmaa'i illaahi, Ilaahay magacyadiisa ku sugan, tacaala Ilaahay isagaa korreeye, yakuunu wuxuu noqonayaa biictibaari kulli ismin, magac kastaba isagoo loo eegaya ayuu noqonayaa oo ku xasilaya cala infiraadihi, gaarnimadiisa loo eegaayo, oo gaarnimadiisu xasan u yahay oo xusnina u faa'iidaynaya. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa ay xusnigu asmaada Ilaahay ku sugani biictibaari jamcihi, kulminta lala kulmiyo iyadoo loo eegayo, ilaa gayrihi, isim kale lala kulmiyo, oo isim kastaba gaarkiisa markaad u eegto asmaada Ilaahay ka mid ah xusni iyo wanaag buu faa'iidaynaya. Marka asmaa kale lagu ladhana wanaag kale ayaa ka sii dhalanaya oo u faa'iidaynaya. Waa kamaalun fawqa kamaal, kamaalkii baa kamaal kale raacaya. Dabeed marka waxa weeye Isim kastaaba gaarnimadiisana xusni iyo wanaag waa u faa'iidaynaya kamaal. Isimka kale marka lagu lamaanayo lagu ladhana kamaal kale waa ka dhalanaya oo waa ka laazimaya. Fayaxsulu waxaa xasilaya bijamci alismi ila alaakhari, magac in lala kulmiyo magac kale oo magacyada Ilaahay ka mid ah, kamaalun fawqa alkamaali, dhammaystiran yacnii ka sarreeya dhammaystiranka uu faa'iidaynayey iyo kamaalka uu faa'iidaynayey magacuu gaarnimadiisa u faa'iidaynayey kamaal ka sarreeya ayuu faa'iidaynayaa marka magaca kale lagu daray. Mithaalu daalika, taa tusaalaheedu, alcasiizu alxakiim. Waa labada magaca Ilaahay ee la yidhaahdo alcasiiz iyo alxakiim. Alcasiiz waa ka khaalibka ah ee gacan sarreeya ee shay la mida aanu jirin, waayo caza bimacnaa qawiya iyo ishtadda waa la macno. Caza waxay kaloo la macno tahay naadir buu noqdo, casiiz buu noqdo, laa nadiira lahu, wax u dhigmaa ma jiro. Marka culammadu waxay yidhahdeen alcasiiz waxaa lagu fasirayaa saddexda macnoba. Alcasiiz waa ilaha qawiga ah ee xoogga leh ee khaalibka gacan sarreeya aan laga khaalib noqon ee cid shabbahdoo la midi aynay jirin. Waa halaasatu macaanin. Waxaa dadka carabadooda iskaga dareertay alcasiiz markay fasirayaan ilaha khaalibka inay yidhahdaan keliya, laakiin siday culammadu ku sheegeen sharxu alasmaa'i illahi alxusna, saddexda macno waa in lagu wada fasiraa. Waa ilaha qawiga ah ee khaalibka gacan sarreeya ee aan shabiih iyo masiil lahayn oo cid la midi aynay jirin ama shabbahdaa. Alxakiimu waa ilaha xikmadda badan ee xikmadda u saaxiibka ah oo shay waliba meeshuu ku habboonyay dhigaya, sida ugu wanaagsanna u odhanaya ama u samaynaya. Mufasiriinta qaarkood sida Jalaalaynkaoo kale alxakiim markuu fasiraayo wuxuu yidhaha alxakiimu fii suncih, waa ilaaha u xikmadda badan waxa uu samaynaayo. Qaarkoodna waxay dooneen Soomaalida ka mida inay tarjumaan oo markaase waxay yidhahdeen alxakiimu waa ilaaha falsuuban ama ficilka wanaagsan, laakiin tafsiirkaasi waa qaasir, waayo xikmaddu ficilkoo keliya iyo waxa la samaynayo keliya kuma tacalluqdo, ee khalqiga iyo sharciga mid walba waa ku tacalluqdaa. Marka alxakiimu fii suncihi wa fii qawlih ama fii kulli shay, waxa uu odhanaayo iyo waxa uu samaynaayo iyo waxa uu abuuraayo mid walba Ilaahay waa ka xakiimka ku ah. Ficilka uu samaynayo sida ugu wanaagsan buu u samaynaya, waxa uu abuurayo sida ugu wanaagsan buu abuuraya, waxa uu odhanayo sida ugu wanaagsan buu u odhanayaa, xukunka uu sharciga uu sharciyeynayo sida ku habboon buu u sharciyeynaya. Fa ina Allaha tacaala yajmacu baynahuma fi alqur'aan. Ilaahay isagaa korreeye labadaa magac alcasiiz iyo alxakiim waa ku kulmiyaa qur'aanka gudihiisa kasiiran, in fara badan buu ku kulmiyaa. Oo qur'aanka iyadoo labadaa magac la israacinayaa aad bay ugu soo aroortay. Fa yakuunu kullu minhumaa daallan cala alkamaali alkhaasi, wuxuu yahay mid waloo labadaa magac ka midi mid ku tusinaya kamaalka gaarka ah aladii yaqtadiihi, kaasoo uu keensanaayo ayuu ku tusinaya. Alxakiim macnihiisii wanaagsanaa buu ku tusinaya, alcasiiz macnihiisii wanaagsanaa buu ku tusinaya. Mid waliba gaarnimadiisa kamaal buu gaarnimo ku tusinaya. Wa huwa alcizatu fi alcasiiz, kamaalkaasi wuxuu yahay waa cizada oo quwada iyo qalabada iyo gacan sarraynta iyo inaanu shabiih iyo nadiir lahayn ah oo filcasiizi casiiska ku sugan. Cizada casiiska ku sugan waa kamaal isimka gaarnimadiisa laga qaadanayo. Casiiz marka la yidhahdo ciza u sugnaataa loo jeedaa, waa kii cizada u saaxiibka ahaa. Waalxukmu waalxikmatu fi alxakiim, iyo sida xukunka iyo xikmadda xakiim ku sugan. Oo alxakiim culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dulxikma, culamada qaarna waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa dulxukmi, kii xukunka wanaagsan u saaxiibka ahaa. Culamada qaarkoodna labadaba waa u kulmiyeen oo waxay yidhahdeen xukmiga iyo xikmadda mid walba sifa ahaan waa u faa'iidaynayaa xakiim. Marka isim waliba gaarnimadiisa kamaalkii iyo wanaaggii uu ku tusinayay waa laga qaadanaya waana ku tusinaya. Waaljamcu baynahumaa, kulminta labadooda la kulmiyaa Oo la yidhaahdo alcasiizu alxakiim daallun calaa kamaalin aakhara, wuxuu ku tusinayaa kamaal kale iyo dhammaystiran kale. Wa huwa kamaalkaa kale wuxuu yahay ana cizatahu tacaala maqruunatun bilxikma. Kamaalkaasi wuxuu yahay waa in cizada Ilaahay, isaga Ilaahay korreeye, ay tahay maqruunatun bilxikma, mid lagu lamaaneeyey xikmad, oo Ilaahay cizadiisu iyo ghalabadiisu iyo quwadiisu xikmad baa ku lamaan, xikmad ayaa ku lamaan kaamila. Facizatuhu laa taqtadii dulman wa jawran wa suu'a ficlin. Ilaahay cizadiisu uu casiiska yahay keensan mayso dulmi, wa jawran shoorfalna keensan mayso, wa suu'a ficlin ficil xunna keensan mayso, kama qad yakuunu min acizaa'i almakhluuqiin, sida taasi ay dhici karto inay uga dhacdo makhluuqaadka qaarkood kuwooda casiisyada noqda. Nooc cize ah ama ghalaba ah iyo awooda hadday makhluuqu helaan, waxaa dhici karta cizadiisaas inay wakhtiyada qaarkood dulmi ku xambaarto iyo ficil xun. Fa ina alcasiiza minhum, ka casiiskee makhluuqaadka ka midi, qad ta'khuduhu alcizatu bilism, waxaa dhici karta inay cizadu ku qabato ama ay ku xambaarto dembi, inay dembi ku xambaartaa laga yaabaa. Fayadlimu wa yajuuru wa yusii'u tasarufa. Markaa kaa casiiskee makhluuqa ahi markaa ay dembi ku xambaarto wuxuu yahay mid wax dulmiyaya, mid joorfal samaynaya, mid tasarrufka xumaynaya oo tasarruf xun la imanaya. Waatuu Ilaahay uu yidhi: waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadathu alcizatu bilism. Dadka qaarkood bu Allah wuxuu sheegayey oo fasaad samaynaya, marka lagu yidhaahdo Ilaahay ka baqo, cizadii baa waxay ku xambaaraysaa dembi oo waa sii dembaabaya, waa sii dembaabaya. Marka labadan isim laritaanka laysku laray alcasiizu alxakiim, waxaa laynoo tilmaamaya Allah casiiz ha ahaadee wuxuu casiiz yahay isagoo xakiima, waxaanu xakiim yahay isagoo casiiza. Marka isim walba kamaal baa laga qaadanaya gaarnimadiisa. Larista laysku larayna wuxuu markaa faa'iidaynayaa cizada Ilaahay inaynay dulmi iyo ficil xun aynay ku xambaaray, xadgudubna inaynay ku xambaaray, taasuu faa'idaynaya. Taasina waa kamaal labaad weeye oo ka siyaado ah isim waliba kamaalkuu ku tusinay. Wa kadalika xukmuhu tacaala wa xikmatuhu maqruunaani bilcizi alkaamil. Sidaa la soo sheegay xaalay la mid ahaadeen xukunka Ilaahay iyo xikmadiisu waxay ahaadeen qaar lagu lamaaneeyey cizi dhammaystiran, oo Ilaahay xukunkiisu cizi dhammaystiran baa ku lamaan oo ku dheehan. Xikmadda Ilaahayna cizi dhammaystiran baa ku dheehan. Bikhilaafi xukmi almakhluuqi, sidaa waxaa ka duwan oo taa khilaafkeeda ku sugan makhluuqa xukunkiisa wa xikmatihi iyo makhluuqa xikmadiisa. Fa innahumaa yactariihima adullu, waxaa dhici karta yactariihima ay qad yactariihimaa buu jeedaa, waa dhici kartaa inuu ku soo darriyo xukunka makhluuqa ama xikmadda makhluuqa dulli inuu ku soo darriyo waa dhici kartaa. Wuxuu u jeedaa Ilaahay xukunkiisa iyo xikmaddiisa sida uu doonaayo inuu xukumo iyo sida xikmaddiisu keensanayso ee uu doono, Ilaahay ilaaba ilaa waa samaynaya. Marba hadduu doono waa samaynaya. Oo xukmiga Ilaahay iyo xikmadda Ilaahay wax dulli ma haleelaayo, cidaanu xukunka Ilaahay ku fulayna ma jiro. Makhluuqaadku waxaa dhici karta nooc xikmada inay leeyihiin, xukum ay dooneen inay xukumaanna waxaa laga yaabaa inay rabaan inay xukumaan, laakiin awooddu inay u diiddaa dhici kartaa oo is yidhahdo wallahi saasi waa fiicnaan lahayd, in la xukumaana waa fiicnaan lahayd, laakiin ma fulin karaysid. Laakiin Ilaahay xukunkiisa iyo xikmaddiisa cizaa wehelisa, cid walba Ilaahay waa ku fulinaya. Xukum Ilaahay uu doono oo baaqanayaana ma jiro, wax xikmaddiisu keensatay oo uu doonayna ma baaqanayso liajli inaanu fulin karayn. Ee wax kasta uu Ilaahay doonaa, maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Xukunkiisa iyo xikmaddiisu siday keensanaysana cizo uu ku fuliyo ayaa u sugnaatay. Saas aawadeed Ilaahay cizadiisa wax markaa yacni dulmi oo xikma la'aani haleeli mayso. Xakiimnimada Ilaahayna wax dulliya oo cize la'aani haleeli mayso. Wuxuu xakiim yahay isaga oo isla markaasba casiiz ah, waxaanu casiiz yahay isagoo isla markaasba xakiim ah. Marka laritaanka labada magac laysku laray waxaa ka sii dhalanaya oo laga fahmayaa kamaalan fawqa kamaal, kamaal ka ziyaadaa. Isim walibaa kamaalku ku tusinayay kamaal ka dheeraada ayuu ku tusinaya oo laga qaadanaya. Marka asmaada laysku ladho waa saas iyadaa weeye, waa sida alcafuwu alqadiir.
In tubduu khayran aw tukfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana cafuwan qadiira.
Alcafuwu waa ka ah ee uu cafiya, qadiirkana waa ka ah. Cafuwun qadiir marka la yahay maxaa looga jeedaa? Yacni cidda uu cafinaayo wuxuu ku cafinayaa biqudra, isagoo awood u leh inuu ciqaabo. Laakiin makhluuqa waxaa dhici karta in wakhtiyada qaarkood inuu cid cafiyo, laakiin cafigu cafiyey waxaa u sababaa dhici karta marmarka qaarkood in can dacfin uu keensatay oo awoodu kaga argoostaanu haysanin, markaasuu iska cafinaya. Dee taasi waa naqs. Laakiin Allah marka la yidhahdo waa cafuwun qadiir, waa ka cafinta badan waana ka qadiirkee awoodda badan. Cafwigiisu kuma iman can dacf ee wuxuu ku yimi cafwun can maqdira, isagoo Allah awood u leh inuu ciqaabo ayuu haddana Allah cafiyey. Taasna waa kamaal. Lama mid aha marka cafiga makhluuqu wakhtiyada qaar wax cafiyo oo can dacfin wax ku cafiyo. Marka asmaada kale la isku ladhana waa saas si la eg. Wa calaa hada faqis, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.